Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed, kasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadkan gutay. Salaanta islaamka ku salaama, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, howlgalka waxaa fuliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka halka joogay ururka 39aad hurun ka tirsan ee labaad la yiraa ee halka joogta guutada shanaad qaybta 27aad. Howlgalkaas wuxuu u dhacay howlgal qorshaysan oo ahay, sidii loogu talagalay u dhacay, waana lagu guulaystay. Waxaa ka dhacay meeshaas howlgal qorshaysan ee dhagarqabayaasha Soomaali dadka Soomaaliyeed dhibaateynay lagu soo dhibaateeyey iyaga. Waxaa lagu dilay ilaa dad badan. Hadda midkooda baktigooda meeshaasoo qaarkood yaallaa. Hubaa laga soo qaatay, gaarigaanaa laga soo qaatay, waxaa laga soo qaatay gacmadan, waxaa ka soo qaatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankaasoo shaqadii laga rabay soo gurtay, sidii loogu talagalayna u soo fuliyey, aad u mahadsan. Waxaa laga soo qaaday waalahan boonowdan dadkii ku dhici jireen, dadkii ku baara jireen. Gaarigu waa buuxa, waxaa ka buuxa boonooyin qaarba nooc yahay, qaar kuwan yahay, qaar kuwan waaweyn yahay. Baahalahan shatiyaalay ka dhiganayaan, laakiin waxaan caddaynayaa.
Maxay qaabilsanaa nimanka la dilay?
Nimanka la dilay waxaa waaye qaabilsanaayeen canshuurta aan qaadaynahay dhihi jireen. Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Muqokori. Waxaa la dhahaa magaciisa Deerow. Buuggana waan ka aragnay magacaasna, dadkii oo meesha joogo deegaankan looga sheego ahaa, si kale maan u garanay. Hurunta labaad ururka 39aad guutada shanaad baa howlgalka fuliday. Aniga waxaan ahay taliya xigeenka ururka 39aad halkan hadda ku sugnaa. Waxaa waaye marka nimankaas way qorsheeyeen howlgalku sidii loo qorsheeyey u dhacay.
Tirada dadka laga dilay maxaa lagu sheegi karaa argagixisada?
Aniga waxaan ku sheegi karaa meeshu jaqay aheeday, meel kala dheer aheeday. Markii howlgalku dhacay waxaa waayeen dhankiisu ka waxay ahay waqtigoodii soo qaadeen. Aniga waxay ii sheegeen ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex guryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhaawac iyo waxyaaba meelihii ka qaadqaadaan. Marka maadaama uu ciidanka badan howlgalka sida qorshe u dhacay, si fududaa meeshii ugu soo baxeen.